Taliyaha ciidamada AMISOM iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Barqanimadii maanta ayaa halkaasi waxaa ka degay wafdi uu hogaaminayay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, oo ah sarkaal Etoobiyaan ah, kaasi oo dhowaan la wareegay shaqada. Waxaana uu tegay magaalada Dhuusamareeb qiimeynta qaabka ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay u tegi karaan halkaas, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay la wareegtay ammaanka magaalada. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadaas waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee dowladdu ay sheegtay inay la wareegtay, islamarkaana dib loo qarameeyey. Ciidamadaas ayaa waxaa labadii bil ee lasoo dhaafay si joogta ay u heleen mushaaraadkooda. Hase ahaatee, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysay qaabka ciidamo AMISOM ah loo geynayay magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada AMISOM ay muhiim ay u yihiin la socoshada ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hagidda ammaanka ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta, kaasi oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maalmaha soo socda. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan, waa cutubyo ka tirsan ciidamadu, ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Sarkaalkan Itoobiyaanka ah ee ugu sarreeya AMISOM ujeedada halkaasi u tagana ay tahay sidii u qiimeyn lahaa goobaha loo cayimay inay degaan ciidamada AMISOM iyo qiimeynta baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada iyo sida ay ciidamada dowladda ay ugala shaqeyn karaan amniga. Ahlusunna Waljamaaca ayaa u muuqata dhowr sano kadib inay lumisay gacan ku-hayntii magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana kuwo milatari iyo booliisku ku jira, iyo ciidamadeedii oo la qarameeyey ay la wareegeen magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Sidoo kalena la qorsheeyey in ciidamo AMISOM ah la geeyo halkaas.
Cadow, mahadsanid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xalayto xilka la wareegay, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkiisu uga shaqayn doono sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Fartuun Cabdinuur Qaran ayaa warkana faahfaahinaysa.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Finish, ayaa xalfad si heer sara loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose si rasmiya xilka ugula wareegay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka maaliyadda, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaana ugu horreyntii u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu ugu ammaanay mas-uuliyadda culus iyo kalsoonida uu siiye. Waxa uuna sheegay in isbeddel dhinacyo badan leh uu maamulkiisa ka sameyn doono caasimadda. Duqa cusub ayaana ballan qaaday in xoogga ay saari doonaan ka shaqaynta iyo xoojinta arrimaha mudnaanta leh oo ugu horeyso sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, cadaalad iyo weliba la imaansho qorshe amni oo gobol, iyadoona ay kala shaqayn doonaan hay-adaha ammaanka qaranka.
Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortegayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Ciidamada Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kenya waxa ay sheegtay in howlgal ciidamadeedu ay sameeyeen ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay markaasi ay hadalka ay u dhigeen. Ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay, gaar ahaana kuwa booliiska, in ay aroornimadii hore ee saakayto oo Jimco ahayd ay toogasho ay ku dileen nin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ahaa ama in muddo ah ay doondoonayeen laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Maxamed Rashiid oo markaasi waa loogu yeero Misani ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Kigombani ee degmada Matonga oo ka tirsan ismaamulka Kwale.
Xilli markaasi booliisku ay ku raad joogeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in markaa howlgalku uu dhacay aroornimadii hore ee Saaketo, islamarkaana ay dileen sarkaalkaas ka tirsan Al-Shabaab oo isagu wakhti dheer isku qarinaya deegaanka. Taliyaha booliiska ismaamulka deegaanka howlgalka uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ninka la toogtay oo ka tirsanaa Al-Shabaab uu markaasi qabay dhaawac ay ciidamadu ay u geysteen, islamarkaana ay gurigiisa ay ka soo heleen baastoolad iyo sidoo kale hub kale oo uu doonayay inuu isku difaaco.
Boqolaal ka mida barakacayaasha degan degmada Kaxda ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan haysata kadib markii shalayto laga jaray biyo ay cabbayeen oo ay siin jirtay mid ka mid ah hay-adaha samafalka Yurubiyaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee deegaankaas odayaashooda oo la hadlayay Radio Dalsan ayaa waxa uu sheegay in dadku ay aada ula liitaan hadda biyo la'aan, ayna wargeliyeen maamulka degmadaas si markaasi loogu dhiirigeliyo hay-adihii biyaha siin jiray in ay howshooda sii wadaan oo aanay hakin. Kaamamkan ayuu sheegay inay ku yaalaan xeryaha barakacayaasha ah ee degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Liiqliiqato, waxaana la kala yidhaahdaa Bishaaro iyo Banaane, oo ay ku nool yihiin dad aada u tabaalaysan oo ka soo barakacay kal hore colaado ilaa hadda ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxauu yidhi:
Walaalo, magacayga Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaana joognaa Kaxda, waaxda koowaad ee Liiqliiqato, derbiga Alburuj dhabarkiisa dambe, IDP ga degan ama barakaca deganaan nahay. Kaamam lakala yidhaahdo Banaaney iyo Bishaaro aan degannahay. Waxaana ka cabaynaa wax la-aan oo dhan walba leh. Waxaa hadda nagu soo kororta nagu daran biyaha, dhinaca biyaha nagu daran. Waxaa hadeer degannahay 3 sano ku dhawaad, 2 sano iyo xoogaa aan degannahay. Hal sano ku dhawaad hay-ad kusan la yidhaahdaa biyaha iyo kaash ayaana siisay. Biyahana waa naga caabi jirtay oo ayadaa naga bixi jirtay. Hal sano kadib biyihii waa naga go-een, 2 bilood ay naga maqnaayeen, iyadiia noo soo laabatay, 3 bilood ay naga bixisay, shalay naga jartay. Waxaa nala yiri qoladii biyaha waxay yidhaahdeen waa amara nala soo siiyey, hay-addii biyaha idinka bixiisay ha la xirayso ay soo sheegtay, saas daraadeeda biyaha ay idinkaga jarnay.
Waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid a horjoogayaasha kaamamka shalay laga jartay biyaha ee ay ku nool yihiin dadka danta yar ee ku sugan degmada Kaxda, kana soo barakacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo abaaro iyo dagaalla ay iskugu darsameen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhigiisa dalka, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabaan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira xiriirka labada dal kadib markii shir halkaasi uu ku dhex maray Jabaan iyo sidoo kale dowladaha Afrika madaxdooda. Ayaa kulan gaar ah uu madaxweyne Farmaajo waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabaan, waxaana uu kala hadlay sidii Jabaan ay uga saacidi lahayd horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo soo kabashada waxyaabaha mudnaanta u leh Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa Jabaan. Waryaheena waa suga ayaa faahfaahinay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa inta lagu guda jiray kulanka toddobaadka shirka madaxeedka TICAD ayuu shir dooceed la yeeshay dhigiisa Jabaan, Mudane Taro Kono, isaga oo kala hadlay habkii loo xoojin lahaa xiriirka labada geesoodka. Waxa uuna kusoo bogaadiyey mowqifka Jabaan ee taageeridda Soomaaliya iyo tubta nabadeed ee horumarineed. Wasiir Cawad ayaa xubin ka ah wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galaya shir madaxeedka toddobaad ee TICAD oo ka furmay magaalada Yokohama ee Jabaan, ka socda intii u dhexeysay 28-da iyo 30-ka Agosto. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabaan ayaa waxa ay karwaaqsadeen muhiimadda weyn ay leedahay in la furo iskaashi sal ballaaran oo dhinacyo badan leh oo aan nacfi ku ah labada dal.
TICAD waa madal dhinacyo kala duwan hogaamiyaasha iyo madaxda dalalku ku leeyihiin, kana qayb galayaan wakiilada ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, loogana hadlayo horumarinta Afrika. Kulankiisii ugu horeeyey waxa uu ka qabsoomay Jabaan sanadkii kun iyo.